Kulanti wanaagsan oo caddaawadayaal meel kastoo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada Brit Somali TV iyo dagaalkii magaalada Laascaano ka bilowday shalay subaxa aroortii oo maalintii labaad galay. Maanta iyo shalay ayaa waxaa u dhexeeya ayaa leeyahay farqi aad iyo aad u weyn marka la eego sida dagaalku uu shalay ku bilowday iyo maanta sida uu yahay. Xaaladda magaalada Laascaano caawa waase dhaawaca iyo dhimashada iyo jawiga guud ee magaalada ayaanu waraysigan ku eegi doonaa. Waxaana khadka taleefonka toos ugaga jira magaalada Laascaano ee caasimadda gobolka Sool Cabdirashiid Maxamed Xambuuse oo ah muwaadin Soomaaliyeed oo halkaa ku sugan oo xalay shalayna halkaanu ka waraysanay oo maanta aad ugu mashquulsanaa ciidamo aad u fara badan oo kusoo qulqulayay magaalada dib u dejintooda oo sida uu ii sheegay. Cabdirashiid, waa kusoo dhaweynaya.
Soo dhow.
Waa gartay. Marka hore waxaad iiga warantaa intaanan ciidamadan aan u gudbinin xaaladda magaalada waase haatan.
Xaaladda magaaladu haddeer ay tahay 8:49 oo fiidnimo waa degan tahay. Waa habeenkii labaad ee dagaalkii labada casho socday. Maantana dee xaaladdu haddeer saacaddan aan joogno waa degan tahay.
Waayahay, waxaan rabaa intaad ka warqabtid, maxaad la socotaa khasaaraha naf iyo maal ee soo gaaray magaalada Laascaano tan iyo intii dagaalku uu bilowday saaka?
Khasaaraha maanta aan kuu sheegi karaa, dee dhaawac waa jiraa, khasaare badan oo hanti waa jirta, waa jiraa, dee dhimashana qasab waa jiraa. Meel xabadi ka socoto oo ciidamo isku ishor fadhiya ay xabada iyo madaafiic isku tuurayaan.
Waa hagaag, waa gartay. Waxaad ii sheegtay mar aan saas u fogeyn in ciidamo fara badan ay kusoo qulqulayeen deegaanka oo soo dhoweyntooda iyo dib iyo dejintooda aad ku mashquulsanaydeen adiga asxaabtaada. Ciidamadaas marka hore tiradooda imisay dhan yihiin intaad ogta?
Wallaahi anigu haddeer ciidamada aad ka hadlaysid walaalow waxa weeyaan dadkii deegaanka oo degmooyinka Laascaanood ku hareeraysan kasoo gurmaday. Ciidamo meel fog ka yimi maaha ama gobollo kale ama deegaano ka fog halkan. Waa dadkii joogay ciidamo awalba deganaa nawaaxigan ee koonfurta ka xiga inta badan iyo dee gobolka Sool dhinacyadiisa kale oo dee maqlay caasimadiinii waa dagaal ka socdaayo, dadkiinii waa ciidamo dee lagu xasuuqayaa meesha, dee soo gurmaday oo runtii dee qaar ciidan ahaan isu soo habeeyey waa jiraan, laakiin dad badan oo shacaba oo dee qoryo intay soo qaateen iyo baabuur ay wataan magaalada kusoo qulqulaya. Marka tiradooda hadda kuma xaqiijin karo, laakiin dee raacraac bay u imaanayeen saaka ilaa iyo galabta.
Waa hagaag, waa gartay. Marka haddii aynu eegno meelaha ay ka yimaadeen deegaamada kala dhow ayaa tiri, waxaa suuqa ku jirta inay qaarkood ka yimaadeen Puntland. Maxaa ka jira arrintaas?
Horta si aad la socotid, Puntland dadka degan iyo dadka gobolka Sool degana waa dadkii waa isku mid. Waxa weeyaan deegaan ahaan iyo hayb ahaanba waa dad isku mid ah oo aan kala socnayn. Marka dee dadkii reer Sool ee reer Laascaanood oo Puntland deganaa waa laga yaabaa inay yimaadeen, laakiin dee ciidamo Puntland oo dowladdaas soo dirtay meesha ma iman.
Waa hagaag, waa gartay. Waxaa xusid mudan war saxaafadda dhawaan kasoo baxay madaxtooyada Somaliland ayaa lagu sheegay ciidamo inay ka yimaadeen halkaas fara badan. Marka waxaan doonayna inaan dhinac walba ka eegno. Waa hagaag, haddii aynu ka gudubno, waxaan la socdaa muuqaalada ii soo diray haatan aanu bulshada la wadaagi doono haddii Ilaahay yidhaahdo in ay jiraan duqeymo loo geystay isbitaalkii weynaa ee magaalada Laascaano. Maxaa kala socota?
Isbitaalka Laascaanood madaafiic baa lagu soo tuuray, hoobiyayaal. Dee khasaare maaragtay xaruntii caafimaadka ee lagu daaweynayey dadkii bukaan socodka ahaa iyo dhaawiciiba waxaa lagu soo tuuray hoobiyayaal ka yimid dhinaca Somaliland oo buurta ka sarreysa isbitaalka oo meel Gooja Cadde la yidhaahdo ah oo taliska guud uu degan yahay dhabarkeeda dambe bahalihii taangiyo saaran Iyo hobiyaal saaran meesha laga soo tuuray, dee cusbitaalka kusoo dhacay. Dhaawac iyo waa jiraa, shalay dhimashaa jirtay, maanta ma hubo, laakiin dee waxa weeye halkaasay ka socotaa. Imagine ciidanka cusbitaaladii dadka jiifa ee ay iyagu kusoo dhaawaceen xabadihii dagaalka laiskaga hor imaanayay kaga daba keenaya hobiyaal, siday cadownimaday u hayaan halkaasay ka muuqata.
Hagaag. Dabcan daawadayaal, muuqaalada haatan aad daawanaysaan, aad arkaysaan, waa isbitaalka guud ee magaalada Laascaano weeye. Waxaad arkaysaan miisaanka iyo culayska madaafiicdu ay leeyihiin halkaa goobtaa lala beegsaday. Waxaa kaloo idiin muuqda isbitaalkii iyo waxa isdhex yaalla waad arkaysaan. Dhinaca kale haddii aad ka eegtid halkaana laftigeedu waxay ahayd meel dadka lagu dabiibayey. 3 ilaa 4 sariirood baa kuu muuqata oo markaas madaafiicdu ay haleeshay iyo in laga kala yaacay magaalada Laascaano. Waxa aad sawirada aad daawanaysaan, sawiradii iyo muuqaaladii ugu dambeeyey ee haatan Brit Somali TV kasoo gaaray. Bahda caafimaadka ayaanu isku dayeynaa inaanu wareysano, haddii Ilahay yidhaahdo, si aanu u ogaano khasaaraha dhaawac iyo dhimasho ee markaas soo gaaraya isbitaalada, si aanu wax ugaga ogaano. Cabdirashiida, waxaanu la soconaa markii ugu horreysay xukuumadda Soomaaliya ayaa ka hadashay arrintan. Khudbadii inaad dowladda Soomaaliya dhexe aad dhegeysatay ayaan jeclaa, haddii aanay tihi madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasiirka, Wasiir Fiqi ba aad dhegeystaan ama Axmed Fiqi inaad dhegeystaan umalaynaya. Maxaa kaaga baxay dareenka shacabka, dadka halkaa jooga intaad la kulantay, khudbadaa dhegeystayna ama khudbooyinkaa dhegeystaan idhaahdee, dareenkoodu waase?
Aad iyo aad baanu u soo dhoweynay annagu. Waaba iyadoo laga sugayay muddo badan inay dowladda federaalku ay mowqifkeeda ka sheegto dhibaatada ka socoto rostiga ama xasuuqa ka socda gobolka Sool ama magaalada Laascaanood. Mudday ka aamusnaayeen oo aanay iscaddayn iyaguma dhinaca ay taageersan yihiin, iyadoo ay jirto inay tahay gobolka Sool meel Soomaaliyeed oo madaxweynaha Soomaaliya iyo dowladdiisu inay matelo ay waajib ku ahayd. Laba qodob oo runtii wanaagsan oo annagu aan runtii soo dhaweynna bay ka hadleen. Qodob odhanaya dadkani waa dad Soomaaliyeed oo xuquuqda qof kasta oo Soomaaliya ku leeyahay dowladdiisa ayay mudan yihiin. Qodobka labaad oo ah waxaanu soo dhaweynaynaa heshiiska, macnaha go'aanka ay qaadatay dadka reer Sool oo cid walba leh, hadday isima noqon lahayd, hadday aqoonyahan noqon lahayd, hadday waxgarad noqon lahayd, hadday baaxmushtar noqon lahayd, hadday ururada bulshada iyo haweenka iyo carruurta noqon lahayd iyo dhallinyaradaba. Dee aad baanu arrintaa maaragtay ugu riyaaqnay inay sidaasoo kale noola arkeen, inkastoo labada qodob un ay siday ahayd u taageereen, laakiin taageeradii ugu weynayd ee maanta dhibaatada taagan ay ku xakamayn lahaayeen nimankaas Somaliland ee gobolka intay kusoo duuleen dagaalka la dulyimi, madaafiicda ku garaacaya isbitaaladii, dee taa ma aanay cambaarayn. Nabad baanu ku baaqanaa bay yidhaahdeen, laakiin dee nabadda
Wada Cabdirashiid, nabadda hee.
Dusha laga saara weeye dowladda. Nabadda qofka aan nabad wadin inay dee caddeeyaan weeyaan. Reer Sool nabad bay guryahoodii ku joogeen oo ku degan yihiin, cidna may weerarin, magaalo kale iyo ma ay duulin, laakiin waxaa ku habsaday ciidan baa dee dagaal kusoo qaaday oo ay iska difaacayaan. Marka reer Sool nabadgelyo la'aan ma wadaan, waxa nabadgelyo la'aan wada waa ciidankan ka amar qaata Hargeysa ee laga soo diray maamulka Muuse Biixi.
Waaya, ugu dambayntii waxaan inaan ku weydiiyo, duubabka Somaliland ayaa hadlay oo nabad ku baaqay, khudbadoodii ma dhegeysto, ma ka hor haysa?
Haa.
Maxaa?
Nabaddu dee say rabaan in loo raadiyo maaha.
Kuma maqal si fiican, halkaa igu yara celi.
Wadahadal baaba ku qoraa go'aan. Waxaan ku yidhi nabad cid waliba waa rabtaa, annagu waxaan u haraadanahay waa nabad, nabadgelyaanu ka rabnaa.
Waa gartay. Wada Cabdirashiid.
Marka waxaan idhi nabad waa rabnaa, reer Sool nabad bay rabaan, nabad bayna ku joogaan dalkoodii. Waxaa keenay ciidamada Somaliland baa nabadgelyada ku haya oo dee dagaal ku soo qaaday.
Marka nabadda isimada ama cuqaasha ama waxgaradka reer Somaliland gobollada ka yimi aad baanu ugu baaqaynaa inay nabaddaa hirgeliyaan, ciidamadoodan meesha kala baxaan. Annaga dhibaato waxaan ahay nagulama joogaan, dagaal waxaan ahay nagulama joogaan ciidamadani. Haddii ay nabad doonayaan, xuduud baanu leenahay gobolka Sool iyo gobolka Togdheer, halkaa ha tageen. Dabeedna sidii dad tola oo ehel oo derisa oo nabadgelyada ka wada shaqaynaya aan noqono. Laakiin ciidamadoodiina maanta madaafiic nagu garaacaya, nabad ha la gaaro, dee nabad ma taalo halkan, iyagaana nabadgelya darrada wada.
Kaasi wuxuu ahaa, daawadayaal, Cabdirashiid Maxamed Xambuuse oo khadka taleefonka iigu warramayey magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, oo xogogaal u ahaa tan iyo intii dagaalku bilowdeen ka horna horey goobta u joogay, ahaana ninkii go'aankii duubabku ay soo saareen markaa afka qalaad ku akrinaya, gaar ahaan af Ingiriiska. Aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa 100%. Saaxiib yaal, bahda caafimaadka ayaanu la hadli doonaa. Waxaanu isku dayeynaa sidoo kale inaanu bal wixii dhaawac iyo dhimasho iyo khasaare soo gaaray dagaalka uu sababay inaanu ogaano, haddii Ilaahay yidhaahdo, si aad idinku u noqotaan dadka ugu horreeya ogaada meesha xaaladdu marayso. Waraysiyo kale ayaa noo soo socda. Caawa lagu kala bixi maayo Brit Somali TV. Guul iyo gobonimo. Asalaamu calaykum.